Renderforest.com.
Yuu ku xidhan yahay, wuxuuna ugu xidhan yahay qorshe uu in Cumar Geelle uu ka iibiyey, uuna siisine ku raacay oo 3 sannadood baan jecelahay in maalintii uu Jabuuti yimiday arrimahaas la isla meel dhigay. Waxaasoo dhan baa la dhigay, waana midoo dowlad kaloo Carbeed oo iyaduna gacanka Badda Cas ku jirta way ku jirtaa oo lacagta iyadaa fangranaysa. Waa maxay waxaas? Waa heshiis marka hore oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo iisheeg Xasan Sheekh ay saxiixdeen socdaalkan iminka Muqdisho. Kow, labada dowladood haddii dowlad lagu soo duulo Jabuuti aba haddii maaragtay Muqdisho lagu duulo Jabuuti, markaas gacan bay siinaysaa hii iyo hooba inay issoo barbartaagto. Waa mid. Jabuuti haddii lagu soo duulo oo quwado kale ay dhinac kasta ay kaga yimaadaan, Xasan Sheekh oo magaca Soomaaliyeed wata wuxuu diyaaru yahay inuu Jabuuti uu daafaco. Muxuu ka daafacayaa? Waa su-aal meesha taalla. Muxuu ka daafacayaa ummadda reer Jabuuti hadday kacdoonkooga dhinac walba ay u suurto gasho ay inay taliskan iska qaadaan ay doonayaan? Waa qaybta uu in Cumar Geelle uu ku saxeexay Xasan Sheekh in uu u soo gurmanayo. Waa mid. Laakiin Xasan Sheekh un maaha, Muuse Biixina wuu ku jiraa arrinta. Ha, Muuse Biixi wuu ku jiraa oo qayb buu kaga jiraa in Ismaaciil Cumar Geeliya taliskaas haddii ay khatar galaan inay soo gudagalayaan. Waa mid. Midna waad ogtihiin, reer Somalilandna way ogyihiin, ku dhowaad 3000 oo nin oo hubaysan yaa jooga xuduudda madaragta Jabuuti iyo Somaliland oo faangariyaa oo lacagtaasuu bixiyaa Ismaaciil Cumar Geelle oy Somaliland u diyaarisay, oo weliba qaar ay ka mid yihiin qolooyinka la yaraa RRU. Wax kalena ma joogaan. Riwaayaddu waxa weeyaan la ciyaarayo in Jabuuti hadduu qalaasa ka dhaco, reerka aan ka dhalannay ee Isaaq yaa khatar ku jiro oon soo badbaadinaynaa oo aan soo gudagalaynaa. Maaha taliska Ismaaciil baan daafacaynaa, maaha taliska Khadra yaan daafacaynaa, maaha Isaaqa ku nool Jabuuti yaa khatar ku jiro, annakaa u soo gurmanaynaa. Macnaato Gadabursiyo, Canfar iyo Ciisiyo, I don't care. Waa mid. Laakiin mid baa ku daba laaban, mid baa ku daba laaban. Bililiqaysta la bililiqaysan doono Jabuuti, lacagta taale iyo dahabka taale la sheegaayo. Number one, marka hore ugu horeyno waa qodobadaas, waa qodobadaas. Kow, Somaliland iyo Muuse Biixi ay ku jiraan oo inuu Cumar Geliye Khadrana ay fangaranayaan. Xasan Sheekh saxeexii Jabuuti iyo Soomaaliya ay isku gurmanayeen wuu saxeexay, qalinka uu ku dhuftay. Ma hirgalayaa? Ma soconayaa in ciidan Soomaaliyeed oo walaaladeena inay annaka nagu soo duulaan oo ay taliskaas ay gacan siiyaan? Taasuna waa sheeko kale. Laakiin horta waxaan doonayaa in ummadda Jabuuti ay la ogaato taas. Waa mid, waa kow. Qodobka labaad ee la saxeexay ina Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh, ku dhowaad 25,000 oo ciidan ah yaa la diyaarinayaa. 25,000 oo ciidan ah yaa la diyaarinayaa oo la leeyahay Soomaaliya laga soo qaadayaa. 25,000-ka ee ciidan Jabuuti baa la keenayaa oo lagu tababarayaa. Markii hore ciyaartu waxay ahayd in ciidanka Soomaaliya la qaado oo la geeyo maaragtay Masar. Maya, tii waa laga soo baxay. Waxaa la yidhi Jabuuti baa u dhow oo laba wejile, laba wejile tababarkaa ciidanka dhinac walba loo diyaarinayo oo Jabuuti lagu tababarayo. Halkeena la geenayaa? Waxaa la geenayaa Aba Tajoora aba Ubukh. Bal arka ciyaartu halkay socoto, amba Tajoora amba Ubukh yaa ciidankaas 25,000 ee ciidan ee Soomaaliya ay leedahay yaa la geynayaa. Macnaato ciidan Soomaaliyeed yuu in Cumar Geele uu ku beerayaa Jabuuti. Kama dhigna markaas jacayl u qabo Soomaali, jacayl u qabo maaragtay shanta Soomaaliyeed ma aha. Waa kursigiisa. Markuu Maraykan diiday, markuu Faransiis diiday, markuu Shiinayar waxba kaagama qaban karayay, marka Itoobiya ay faraha kala baxday, cabsida gashay markaa waxa weeyaan waa in aan samaystaa calooshu shaqaystayaal magac Soomaaliyeed wata iyo dowlad Soomaaliyeed wata oo laga dhigaayo ya Soomaaliya loogu tababaraya. Yaana bixinaya lacagta? Dowlada Carbeed. Dowlada Carbeed yaa bixinaya, oy number one kuwa tababarka bixinaya ay yihiin Masar. Waa heshiiskii labaad ee lagu saxeexday Muqdisho maalintii dhaweyd oo Ismaaciil Cumar Geele tagay. Kow, laba heshiis waan iskaashanayno waa mid. Labo, in ciidan lagu tababaray Jabuuti oo deegaanka Canfarta la geeyo Obokh aba Tajoora, taas oo laba weji leh. Macnaato Canfar baa isha lagu haynayaa, oo Canfar hadday soo kacdo waa in ciidankaas Soomaaliyeed ee calooshu shaqaystayaal waa inay ka howlgalaan, ay daafacaan. Waa kow. Waana midoo Soomaaliyan maaragtay aanu halgamaynaawo, Shabaab baan la dagaaltamaynaawo, Soomaaliyan waxaas waa ruwaayad, waa khuraafaad, waa khuraafaad, waa khuraafaad socdo weeyaan. Marka taa daraaddeed arrintaas waa saddexdaa qodob. Kow, ciidanka Soomaaliyeed ee lagu tababaraya Jabuuti. Labo, Soomaaliya iyo Jabuuti oo heshiis iskaashi dagaala haddii lagu soo qaado labada dowladood ay wada galayaan. Saddex, in iyada laftigeeda waa qodobka secretka ee aad maanta indhiina ku arkaysiin. Hore baan u sheegay cajiradahayga dhowr sannadood baan jecelahay, 2 sannadood 3 sannadood mooyaan waxay tahay yaan iyo maalin dhoweydna waan ka hadlay qodobada qorshaha socda ee Somaliland lagu gubayo, iyadoo taasna ina Cumar Geelle uu markii hore ay Abiye ay isla wadeen oo ay ahayd waa berigii Farmaajo uu yimid Addis Ababa, ay Muuse Bixiis arkeen si kadiska, kadibna social mediaga la soo geliyo la yidhi Farmaajo iyo Abiya Hargeysa ka soo degaya, ay cirkaas ku shareetay. Taas mid kalaa socotay oo ahayd in Somaliland iyo Puntland dagaal lagu qaado, in madaragtay qowmiyadaha Somaliland qayb ka mid a oo aan hore u sheegay oon yidhi Dhulbahantaa, reerka Dhulbahante, hadday noqoto Buuhoodle iyo hadday noqoto Laasacanoodba, in la kiciyo oo halkaa dhibaato uu dhiig ka daato oo dabka la geliyo. Waa middaas. Laakiin ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu waxay tahay in la soo geliyo ciidanka Puntland, dagaal la soo geliyo oo halkaas iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo ilaa iyo isheeg muxuu ahaa Boosaaso ciidanku soo galaan oo Somaliland iyo Puntland isku dhacaan, iyagoo Puntland ay leedahay ummad Soomaaliyeed baan badbaadinaynaa oo la gumaadayo. Waa middaas. Taasna ay baabada u furto dowladda Muqdisho ee federaalka inay ciidan hor leh ay soo dirto, iyadoo markaas la doonayo in Somaliland la burburiyo. Waa middaas. Marka Abiye hawshaas ay Farmaajees la galeen kalgacayl uu Soomaali isku keenaya ma ahayn. Waa nii sheegay, waana niigu celinayaa, horena waa niigu sheegay. Waxaan iga yidhi war tii Siyaad Barre dagaalkii ka bilaabmay ee ka dhacay ee kadib markii dambe isku bedelay dagaal qabiil halkuu Soomaali dhigay waa la ogyahay. Laakiin waxaad moodiin 30kii sannadood iyo dhowrkii malyuun ee qofkii lagu dilay Soomaaliya in laga soo kabanayo, Laga soo kabanayo oo madaragtay aad mooddaa ididiilo maaragtay dowladeed inay maanta dhalanayso. Tii markaas waa in dib loo geliyaa mugdi, waa in dib mugdi loo geliyaa oo markaas lagu kala diraa Soomaalida la sheegayaba. Qorshaha socda waxa weeyaan Soomaaliya inay mar dambe ay Soomaalidii aan garanaynay inay isku soo noqoto meesha ma taallo. Marka qorshahaas wuu socdaa, ma hirgelayaa? Ilaahay baa garan. Laakiin qorshahaas maxaa khatarteeda tahay? Mar labaad dagaal qabiil hadduu ka bilaabmo Soomaaliya, Soomaaliya way nidaysay, finito. Arrin baa cajiiba marka oo la yaab leh. Arrinta cajiibka la yaab leh waxa weeyaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii la ridaayey, waa la og yahay ururka ugu quwad badnaa ee Siyaad Barre riday de wuxuu ahaa USC buu ahaa. USC maxay ka koobneyd? Waxay ka koobneyd Hawiya u badnaa. Okay, Hawiye mid buu rabay taliskaas inuu ka takhaluso, waa mid, wuuna ku guulaystay. Laakiin maxaa loogu bedelay taliskii? Maxaa loogu bedelay markay ka tuureen meesha? Qabiil baa loogu bedelay, oo taabaa keentay inay Soomaaliya ay ilaayo maanta uu dhiigu socdo. Okay, kama dhigna markaas Hawiye waa Soomaali nacayb, maya. Hawiye under control muu hayn, oo anigu markaas aad baan ula socday arrimahaas oo dhan, sababtoo ah ragga halganka wadoo dhan ragaan iswala garananay hayeen, ragaan xabsi isla soo galnay hayeen. Marka waxbaan ka ogaa, waxbaanan garanaya. Marka taas Maxamed Caydiid, Jenaraal Maxamed Caydiid, ilaahu naxariistee, hawshu wada meel fiican bay maraysa. Xuseen Cali Shidow meel fiican bay maraysa. Laakiin iyaa kala tuuray? Soomaaliyaa soo kala dhex galay oo kala tuuray Jabuuti. Waad ogtihiin, cajiladayga intaasoo jeer baan ka hadlay oo heed maalintii uu Ismaaciil Cumar Geeli iyo Xasan Guuleed oy qorshahaas ay bilaabeen oy diyaariyeen inay Cali Mahdi ay ka soo qaadaan Muqdisho, Caydiid oo halgankii ku guulaystay, Cabdiraxmaan Tuur oo halgankii ku guulaystay oo Hargeysa jooga, Cumar Jees oo Kismaayo jooga, Soomaaliya oo isku imanaysa, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Guuleed ay soo jiideen ooy ku dhawaaqeen Cali Mahdi. Taabaana keentay burburkii Soomaaliyeed. Okay, cadowgii Soomaaliyeed ee Soomaaliya halkaas soo gaarsiiyey dee weli kama hadhin. Inaad qorshihiisu maxay ahayd? Maxay tahay? Soomaaliya waa in la kala diraa. Soomaaliya waa 1 malyuun iyo intaas oo kilomitr kare oo square, waa 3800 oo kilomitr oo bada, waa dad maaragtay lagu qiyaaso 20 malyuun iyo in ka yar aba 25 malyuun in ka yar oo madcantaa Ilaahay siiyey ee dhulkaa uu siiyey. De maya, Soomaaliya waa in la kala diraa, waa in la kala tuuraa. Qorshihii wuu socdaa. Ninka qandaraaska ku qaatayna oy Soomaali iska indhatiraysay oy weli ay ilaa iyo maanta oy dabada iyo maaragtay u xarigayso, de waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Soomaali way arkaysaa, way malqaysaa, laakiin ina Cumar Geelle weli kama bixin. Waad garanaysiin inta jeer uu arrimaha Soomaaliya intuu kala tuuray, waad garanaysiin, from to Caydiid to Sodere to madaragtay Carta, waxaasoo dhan iyo ta maanta soo socota. Shalay waxaa noogu biiray arrimihii madaragtay Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Okay, ina Cumar Geelle hore baa niigu sheegay, 100 jeer baa niigu celiyey, waa qandaraas qaate. Wuxuu ku nool yahay waa qandaraas. Qandaraaskii uu ku noolaa uu soo khatmay. Muxuu markaa isagu rabaa? Fikirkii iyo siyaasaddii uu waday Uu ragga kale iyo dowladaha kale ee cadowga Soomaaliyeed ku ah waa inuu halkii mariyaa, uu dariiqaas uu hirgalaa. Oo maxaya? Oo maxaya? Soomaaliya waa in la kala diraa. Soomaaliya waa in laga dhigaa 5 ilaa 6 qaybood. Waa cajiib. Waxaad moodaa viewga markaan arkaayo Soomaalidaas Muqdisho oo iyadana la kala tuurayo, federaalkaas oo 5 6 gobol laga kala dhigayo. Waxaa igu cad tani kale oo parallela oo laisbarbar dhigayo tani DDS Ethiopia. Waa cajiib. Tani DDS Ethiopia iyaduna Ismaaciil Cumar Geelle lug buu ku leeyaho, lug buu kula jiraa. Bal Ilaahay baa nagu dhaariyay, bal ninku gacmo dheer, gacmo badanaa. Muqdisho iyo Hargeysa ayuu kala dirayaa, Jigjiga iyo Itoobiyana wuu kala tuurayaa. Jigjiga muxuu kala tuurayaa? Gobolka labaad ee Itoobiyada lagu sheegayo de waa Democratic DDS. Maxay tahay DDS? Dowladda DDS waa la garanayaa ee Jigjiga. Marka la eego gobolka Itoobiya ugu weyn, Ilaahay baa weyne, waa Oromo. Gobolka labaad ee Itoobiya waayo waa Soomaali. Arka, waa Soomaali. Okay, halkaa markay marayso ina Cumar Geele wuu soo farageliyey oo muxuu rabaa? Muxuu Abiye ka dhaadhiciyey, uu ka dhammaystay oo isla meel garteen waar gobolkan Soomaaliyeed ee Itoobiya khatar buu nagu hayaa. Itoobiya inay kala baaba'do, inay Itoobiya maarata inay qaraxdo, dee Oromo lagama cabsoonayo, Amxaara lagama cabsoonayo, Canfar lagama cabsoonayo, Tigrey lagama cabsoonayo. Waa mid waa markii hore. Maanta waxbaa isbedelay, laakiin qorshe waxa weeyaan waar gobolkan Soomaaliyeed ee uu magacuu sheegayo Ogaadenia waa in la tirtiraa, waa in la tirtiraa, Ogaadenia laga saaraa oo la dhahaa qayb Soomaaliyeed. Waa magaca Soomaaliba dhinaca la dhigaba oo loo bixiyo Ogaadenia State. Laakiin halkan kale maxaa laga dhigayaa? Ciise State. Halkan kale maxaa laga dhigayaa? Boran State. Halkan kale maxaa laga dhigayaa? Gurgure iyo qolooyinka kale maaragtay Jaarso. Waxaa la doonayaa gobolka Soomaaliyeed inaad 3 gobol, 4 hadday noqon karto, laga saaro oo Jigjigana laga dhigo sida maaragtay Harar iyo Diridhabe laga dhigo. Qorshaha baa socda. Waa cajiib. Qorshaha ayaa wada, yaa ku lug leh? Ismaaciil Cumar Geelle ayuu adeegsaday oo hawshaas howlgelinaya Aadan Faarax. Arka, Aadan Faarax iyo Ismaaciil Cumar Geelle qorshahay wadaan waa inay Somali State of Ethiopia waa inay kala diraan. Waa la yaab. Marka macnaato ninkan Soomaali baan jecelahay iska dhigaya ee Soomaali maaragtay durmaanka u tumaya ee haddana cadow dhinac walba ku noqday, qorshihiisu maxay tahay? Qorshihiisu wax kale maaha. Waxa uu rabaa oo ka daadegsan Ismaaciil Cumar Geelle waa arrin waalan oo complètement waalan oo maaragtay runtii, laakiin waa waaliyo. Qofku markuu halkaa gaadho uu lacagna maaragtay uu aaminsan yahay, uu dhiig bilaadanna maaragtay uu mariyey, dee wuxuu u haystaaba inuu fikirka maaragtay u hirgalayso. Macnaato waxaa Ismaaciil Cumar Geelle ka daadegsan kow marka Somali State of Ethiopia marka la soo saaro oo markaas uu samaysto Ciise State wax la yidhaha, uu saldhigiina ka dhigo maaragtay. Markii hore wuxuu doonaya inuu Diridhaba ka dhigo, Diridhaba Oroma maarag gaashaanka ku dhufatay, laakiin iminka labada meelood waxa weeyaan waa Shinile aba Ayshaca inay noqoto magaalo madaxda maaragtay Somali Ciise State of Ethiopia. Waa taa. Laakiin Qorshuhu markaa maxay ka dhigan tahay? Ismaaciil Cumar Geelle Ciise ma jecel yahay? Dhinacaas ka dhig. Ismaaciil Cumar Geelle Soomaali ma jecel yahay? Dhinacaas ka dhig. Ayuu jecel yahay Ismaaciil Cumar Geelle? Ayuu rabaa? Waxba ma rabo, qofna ma rabo, dadna ma jeclo. Isagu diin iyo miladiisi iyo caabudaadiisu waa maxay? Waa lacag, waa dollarkaas. Problemka u weyn ay dadkan reer Jabuuti ayna nala fahmayn, ummadda Soomaaliyeed ayna nala fahmayn, diin iyo miladoodu ya ayna garanayn Ismaaciil Cumar Geelle diin iyo miladiisu waxa weeyaan waa lacagta, waa waraaqadaas. Etoobiya way taqaantaa, Faransiis wuu yaqaanaa, Maraykan wuu yaqaanaa, Carab way taqaantaa ninkan inuu yahay mercenaire dhuuniqaata ah oo diin iyo miladiisu ay tahay lacag. Way caddahay. Soomaalina uu ka kici lahay qandaraaska uu Soomaaliya ku qaatay waa ninka arkaya, laakiin qandaraaskii uu qayb ka qaatay in uu Somalilandna gubo, Muqdishona inuu gubo, waa ka caawa Muqdisho ka soo baxay. Bal arka problemku wey. Marka waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa ee af Soomaaliga ku hadlaysa, khasuusan kuwa Somaliland ku nool iyo kuwa Puntland ku nool iyo kuwa Muqdisho ku noolba, inay si fiican ii dhegeystaan. Horena waa nii sheegay, waa niigu celinayaa: waar cadowgeyna koobaad ninka nii jooga Muqdisho, jananka madaragtay ciidamada booliiska, Genaraal Xijaar, waa cadow in Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeya. Ninka kale ee xildhibaanka ah ee leeraa xildhibaan Casoowe, magaciisa baa iga baxay. Ninka kale ee xildhibaan ee Dhulbahante ee haanay maaragtay gaashaanla sare NSS Awdal berigi taliskii Maxamed Siyaad Barre uu sii socday ya, ninkaas waa ragga hawsha wada, isaga iyo maaragtay Jenaraal Xijaar. Ismaaciil Cumar Geele dabka ay ka wadaan Laascaanood, Laascaanood hawsheeda qorshaha waxa wada waa Ismaaciil Cumar Geele, ayuuna u xil saaray Jenaraal Xijaar iyo ninkaa kale aan sheegaya Casoowe, magaciisii baa iga baxay, yar suga ninka ralliga anaa nii sheegayay. Caydiid Caydiid Casoowe, ha, Caydiid Casoowe ayaa la dhahaa, gaashaanle sare Caydiid Casoowe. Ninka Muqdisho jooga ee xildhibaanka ah, lacagtiisa iyo xildhibaannimada waxaa foomgareeya oo mishaarkiisa uu qaataa bil walba ya waa Ismaaciil Cadow, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Labadaa nin qorshaha ka socda Laascaanood, dadka la dilaayo iyo qorshaha madaragta la doonayo Jubbaland, Puntland in la soo kiciyo, qayb buu kaga jiraa. Waana maxay ninkan markaas problemka u weyn? Horta Ciise abtaladay iyo kamidida isku dooxaya. Problemka weyn, Ciise markaad doonaysa maarata inaad been u sheegtid iyo markaad ruwaayad u ciyaartid abtaladay, bas waxaad ka tiraa Ciisaan jecelahay, Ciisaan doonaya inaan kiciyo, waa tan lacagti, waa kan qorigii ya waxaana ila socda, ila wada. Marka waxaan doonaynaa inaan samayno Ciise State. Markaad malqaysiin, si fiican ii dhegeysa, markaad malqaysiin Bare Bi Wacays aba Bare Xaax, ninka abtigaya, markaad malqaysiin uu leeyahay Ciise State baan dhisaynaa, Ciise State baan samaynaynaa, Ciise State baan qabanaynaa, dowlad gaaraan dhisanaynaa from Djibouti, maaha nin iska hadlaya maaha. Attention, dhegeysta, waa midoo isagu wuu kala hadlayaa, laakiin waa lagu shubanayaa oo dhegtiisa loogu shubanayaa oo hadalladan ka soo baxaya hadalluu qarinaya maaha, waa hadalle madaragta uu malqay, waa waxyaalo loo sheegay oo laga daadejiyey, uu aaminay. Waa ninka aad arkaysiin maaragtay maskax iyo maaragtay fikirba waad garan kartiin. Barabi Wacays Baraxaax waad garanaysiin siduu habeen iyo maalinba u caytamayo, siduu habeen waliba maaragtay u hadlayo, waad garan kartiin. Qofku markuu un peu maaragtay depressive yahay waad arkaysiin. Waa midaas, waa midaas. Markuu leeyahay Ciise State baan samaynaynaa, been maaha, laakiin waa maxay markuu qofku saa u hadlayo, uuna Ciisena dhegaysanayo, uuna hadlayo? Wax cajiiba oon isweydiiyaa dheh, war dadkii intellectualka, war dadkii waxgaradka ee abtalada ee Ciise, War dadkan maxay u aamusiin laayihiin? Dadkan wanaag uma wadaan Ciise, cadow bay u soo kicinayaan. Ciisay madaragtay ummadaha kale cadow uga dhigayaan, Ciisay baabi'inayaan. Qorshahay ka mid tahayba, qorshahay ka mid tahay. Problemka waxa weeyaan marka maaragtay Somali State of Ethiopia marka la kala goynayo, uu Ismaaciil Cumar Geelle Aadan Faarax ay doonayaan Abi ay ka dhamaysteen dagaalkii Tigree baa soo galay moogta, inay ka dhamaysteen inay ku dhawaaqaan maaragtay Ciise State uu Ismaaciil Cumar Geelle fangaranayo. Iyo xaggan kale waxaa u hadhay maaragtay qaybta kale maaragtay Awdal la sheegayo oo halkaana maaragtay laga soo qaadanayo. Laakiin see looga soo qaadanayaa? Dee Somaliland waa in la burburiyaa. Deed Somaliland see loo burburinaya? Waa dagaalkaas Laascaanood Britole mid Booram laga shidi lahaa, Gadabursi baa diiday. 100 jeer baa laysku dayay in Gadabursi in la kiciyo oo dab laga shido, way diideen Ismaaciil Cumar Geelle. Kuwo kale oo iyakuna maaragtay Isaaqa oo Burco iyo Berbera inuu kiciyo wuu kari waayey, wuu ku guulaysan waayey. Xaggee u bislaatay marka? Buuhoodle iyo Laascaanood oo iyaku maaragtay diin iyo miladoodu maaragtay ay tahay dooni qaate. Ma aha Soomaali jacayl, maaha, iska dhaafa sheekadaas. Soomaali jacayl maaha, we don't care that, waa been. No, waxa weeyaan waa lacagtan lagu dilayo dhalinyartan, lagu baabi'inayo Laascaanood, dhalinyartan lagu gubayo maaragtay Buuhoodle. Ragga wada waniga nii sheegay waa Jenaraal Xijaar iyo maaragtay Caydiid Casoowe, ninkii maaragtay xildhibaanka ee ahaa gaashaanla sare NSSta Boorama joogay, anigana i xidhay oo aan garanaya si fiican, aad iyo aad uga dhergsanay. Gabadh Isaaqana wuu qabaa, gabadh Ciisena wuu qabaa. Waa mid. Marka qorshahaas muxuu wadaa Ismaaciil Cumar Geele? Wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya hadday burburto, Soomaaliya hadday burburto, waa qorshaha uu aaminsan yahay. Soomaaliya hadday burburto, haddii la burburiyo, automatically dee ma jiraysa maaragtay Somaliland. Waa mid, Soomaaliya waa burburaysa. Haye, okay, Gadabursi markaa inta uu ku nool yahay Ciise hadduu xoog iyo quwad iyo dowlad uu raqayso ma iska celin karaa? Way adkaanaysaa. Gadabursi markaa wuxuu u baahan yahay gacansiin buu u baahan yahay. Okay, Isaaq hadduu is urursado dowladu wuu dhisan karaa. Hargeysa ilaa iyo Gabiley, ilaa iyo intaas, ilaa iyo Burco, ilaa intaas kulli wuu hadduu qaybta maaragtay isheeg muxuu ahaa in qabiilka isheeg maaragtay Dhulbaante hadday kala turaan oy dhinac ka baxaan, waa mid. Dhulbaante markaas ayuu raaci karaa sidaan ognahay oo aan garanayno, wuxuu raacayaa Puntland oo halkaas iyo Daarood baa laisku noqonayaa, markaysi. Okay, qaybta kale maxaa dhacaya? Hawiye isaguna sii kala go'aya oo dhinac noqonaya. Marka Hawiye dowlad wuu noqon karaa, Hawiye dowlad wuu noqon karaa. Okay, Hawiye ilaa intee buu qaadan karaa marka? Taasuna waa ciyaar kale oo waa gameka dambe, haddana dagaalka iyo dhiigga dambe dowladda dagaalin doono, waa qorshe kale oo ma gelin. Laakiin Hawiye isagu muxuu sheeganayaa? Waa Muqdisho. Hawiye muxuu sheeganayaa? Waa Oobyo. Okay, macnaato Hawiye ugu yaraan 5 dikadooda bada haddayna ka badnaynba wuu haysan karaa. From Muqdisho to Obyo intaasoo dikadood buu samaysan karaa. Okay, macnaato Hawiye dowladuu noqon karaa. Macnaata hadday Soomaaliya hadday burburto. Okay, dhinaca kale Jubbaland iyo halkay qaadanayso iyo halka laysla imanayo waa gaar. Ma ilaa iyo Maka yay imanayaan, ma ilaa iyo halka, waa sheeko kale. Laakiin almano sheekadu inuu Cumar Geelle uu wado waa midaas. Marka arrin baa jirta oo la yaab leh markaan taariikhda dib u galo. Aniga niishiga niga lahaa in Hawiye markay Siyaad Barre la dagaaltamayeen runtii iyo Isaaq waxa weyn meel bay gacan ka heleen, waa Jabuuti. Jabuuti gacan bay siisay hadday noqoto Isaaq iyo hadday noqoto Hawiyeba. Laakiin maxay uga jeedeen markaa Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar Geele? Nacayb ay u qabaan Ismaaciil maxay ahayd ina Siyaad Barmeeyeen. Soomaaliya waa in la burburiyaa, Soomaaliya waa in la burburiyaa. Waa kow. Ayaana la adeegsaday Hawiye, yaana adeegsaday Xasan Guuleed, Ismaaciil Cumar Geele, iyuuna adeegsaday Isaaq. Okay, maanta ma mar labaad buu Hawiye ogolaan karaa? Ilaahay baa nagu dhaariye, Hawiye ma mar labaad buu ogolaan karaa inuu Soomaaliya kala diro, uu Ismaaciil Cumar Geele madaragtay uu dhabarka saarto? Bal adduunka halkuu iska soo qabanaya arka, bal adduunka halkuu iska soo qabanaya arka. Waa mid aan ka baxnay sheekada maaragtay Daarood iyo Hawiye.
Waxa weyn, war Soomaaliya Hawiye ma diyaar buu u yahay inuu burburiyo Hawiye? Marka ma rag baa aaminsan inay Hawiye marka intay goostaan ay dowlad noqdaan, ya oo inta kale ay kala diraan oo markaas ay maamulaan Muqdisho iyo ilaa iyo maaragtay Hobiyo? Bal arrintaas Ilaahay baa nagu dhaariyay, bal arka. Ilaahay baa nagu dhaariyay, bal arka. Ha yeeraysanina. Analyskaas iyo informationka aan dhiibaayo waa wax madarta socda. Rag badanoo Soomaaliyeed oo dhegeysanaya way fahmi doonaan, aba way fahmeenba, wayna garanayaan. Laakiin maxaa dilaya, maxaa baabi'inaya? Lacagtan qurunka ee gudaafadda iyo ina Cumar Geelle. Marka problemka wuxuu ka taagan yahay Xasan Sheekh, ninkan madaxweynaha maanta Soomaaliyeed, xaguu taagan yahay? Ma qabiil Hawiyuu taagan yahay mise qaran Soomaaliyeed? Waa mid meesha taallo weyn. Xasan Sheekh ma qaran Soomaaliyeed ba mise waa Hawiye? Laakiin maxaa jiray marka siduu u dhaqmaayo markaan aragnay iyo sidaan arkaya iyo informationkay soo gaadhaya, wuxuu noqday qabiil Hawiyuu noqday. Okay, qabiil Hawiye ha noqdo, wanaag mu u soo wadaa Hawiye? Waa maya, waa maya. Hawiye wuu burburinaya, wuu baabi'inaya. Sababto Soomaaliya hadday baabado, Hawiyena maarata wuu guban. Mar bay dhacday, Ilaahay baa ka soo saaray. Bal Ilahay baa nagu dhaariyay balarka wixii dhacay iyo dhibaatadii dhacday ee Hawiye iyo ummadihii kale ay isgaadhsiiyeen. Dee maanta waa la bogsaday. Soomaaliya waa tan soo kacaysa, Muqdisho waa tan nuuraysa. Intiibaa in la gubo la doonayaa, Carab noqotaya, cadow kale noqotaya. Ina Cumar Geelle waa dameerkii la kareysanayay ee Soomaali baabi'inaya. Ninka fahmay anoo Farmaajo, I don't care, shaqadeeda maaha. Laakiin Farmaajo mid buu ogaaday inuu Ismaaciil Cumar Geelle yahay, inuu cadowga Soomaaliyeed yahay. Taabaa keentay in Farmaajo meesha laga tuuro. Cadowgii baa ka adkaaday oo isticmaalaya lacag iyo diina fulus. Dadkii baa noqday, baarlamaankii baa noqday, Soomaalidii baa noqotay waxa la iibsado oo la kiraysto. Waa mashkalad weyn, waa mashkalad. Waa ninkaa arkaya ciidankii shalay tola la dhisay ee quwadda lahaa ee kacaayay, waa kaa maanta maaragtay mid mid loo ugaarsanayo, la dilayo ee la baabi'inayo. Yaana wada? Ismaaciil Cumar Geele. Heshiisyada uu galay uu maanta la soo galay Xasan Sheekh qayb bay ka mid tahay. Marka problemku wuxuu ka taagan yahay, marka ummadda Soomaaliyeed soo kicinaya intaa aan leeyahay, war bal dhegeysta, Ilaahay baa nagu dhaariyey. Ninka madaragtay madaxweyne Soomaaliyeed sheeganaya ee afkiisa ka soo marinaya dimuqraasiyad baan samaynayaa, ummad baan isku keenayaa, dad baan isjeclaysiinayaa, waxbaan samaynayaa, Soomaali ha noolaato. Ilaahay baa nagu dhaariyey ee caleemasaarkiisii keenay nin ummaddii Jabuuti gumaalaya 45 sannadood, ummaddii Jabuuti dilaya, googoynaya, baabi'inaya, xaday, fusuq iyo dhilay iyo dhilo ka dhigay Jabuuti. Kaabaa Soomaali wanaag wada? Ilaahay baa nagu dhaariyey, bal arka, bal Ilaahay baa nagu dhaariyey, bal arka. Makaabaa doonaya? Xasan Sheekh baa maaragtay doonaya inuu Soomaali hagaajiyo? That's the problem. Problemka weyn horta waa kaa. Bal Soomaaliya ila dhegeysta, bal ila eega. Ilaahay baa nagu dhaariyey. Hore baad ii barteen ka tirahdeen kolba maaragtay ninka kaa horeeya kaba uu toshay yaa la eegaayo oo de laga qaataa. Macnaato nacamdeed qofku hadduu fiican yahay isagaa la dabagalaa oo la eegtaa, laakiin horta waa la dabagalaa. Marka Xasan Sheekh wanaagiisa iyo wuxuu samaynayo markuu Ismaaciil Cumar Geele ku xidhay, sideed u arkaysiin? Comment vous voyez? Sideed u arkaysiin? Bilahi baa nagu dhaariye. Qurun baa soo socode. Ha, sababta waxa weyn, Soomaali wayna arkaysaa. Annaka Soomaaliyaadhe tii shalay noo halganta ma ahayn, tii noo dhimata ma ahayn, tii calanka ma arka noo soo garab joogta ma ahayn. Soomaalida maanta maxay tahay? Ilahay baa nagu dhaariye. Marka maarata Xasan Sheekh uu maarata Ismaaciil Cumar Geele uu saxiix la galayo, uu leeyahay maaragtay heshiis dowladeed baan galaynaa oo waan isdaafacaynaa haddii lanagu soo duulayo, uu Xasan Sheekh uu shalay tole markuu Jabuuti joogay uu kolahaa Ismaaciil Cumar Geele waa in lagu daydaa, waa nin madaragtay dimuqraadiyadsa jecel, waa nin ummaddiisa jecel, waa in dalka dhisay. Ilaahay baa nagu dhaariyay. Bal hypocrite maxaa la yidhaha? Rufaan baa la yidhaha. Rufaannimada intaa la bal eega. Ilaahay baa nagu dhaariyay. Soomaaliya waad dhegeysanaysiine, bal rufaannimada intaa la eega.
Ma Ismaaciil Cumar Geele iyo taliska Jabuuti baa maaragtay sawir laga qaadan kara oo la dabagali karaa? Waa qurunnimo, waa tuugnimo, waa baaba, waana mid. Marka anigu waxaan kula talin lahaa abtaladay, waxaan kula talin lahaa, assalaamu calaykum abtiyo Geediyo, soon ku salaamay libaax. Ça me fait plaisir que tu sois là. Wallah si fiican baad ii dhegeysanaysaa abti, waad mahadsantahay abti. Marka Ilaahay baa nagu dhaariye, waxaad eegtinaada, Ilaahay baa nagu dhaariye, bal Soomaaliyay, Hawiyow, si fiican ii dhegeysta abti. Bal Xasan Sheekh yaa kule Ismaaciil Cumar Geellaa la eeganayaa oo sembool laga qaadanayaa oo la daawanayaa. Ilaahay baa nagu dhaariye Soomaaliya, bal eega, waa Xasan Sheekh, waa madaxweynihii Soomaaliya, yaa Jabuuti ka khudbadanaya. Waa raggii Heritage lacagtii uu abuuray uu maarata kuu keenay afarta tuug ee maarata adduunka ku nool ee Soomaaliyeed ee Jabuuti maaragtay sacabka u tumaysa in Cumar Geele garabkoogana aqalada jaarkoogana maaragtay reer Jabuuti ay gaajo u dhimanayaan, oy maaragtay baaba'san yihiin, oy cudur, iskool la'aan, wax walba u dhimanayaan, oo sacabka la tumaya hotel maaragtay five star. War Soomaali maxaan ku samaynay? War Soomaali maxaan ku samaynay? Ya oui frère abtiyo, aha, avec plaisir. Ii soo dir abti. Mais tu sais, adiga si gaaraan kuu jecelo, waan ku dhegaystaa habeen habeen maalinba. Marka waan ku ogahay. Maalin dhaweydna waxaan ka xumaaday Ayaanla su'aaladu ku weydiinayay, aad baan uga xumaaday. Sababto maaragtay daacadnimadu hadlaysay, daacadnimadu soo gashay toos Jabuuti. Ya Ayaanle su'aaladu ku weydiinayay kamaan helin iyo dhinacu kolba kuula leexanay uu isbedbedelay. Midda kale Ayaanlen anigana sanad ka hor baan u jecelay, 2 sanad ka hor San TV mar Jabuuti maxay magaciisii sheeg Xasan Daaliye ay ku jireen yuu aniga aflagaada ii geystay. Waa yaab, ninka waxaan ku sameey ma garanayay, wuxuu igu sameeyey meelaan iskaga nimid isku da'manihin. Marka waa yaab. Marka aan ku dhegeysta abti. Okay, wallahi caawa laba nin baa is helay, Geediyaas iyo Barkaalo isku in Cumar waa loo yaabaa. Ya soo dhawow abti, soo dhawow, ila dhegeysta maaragtay ninka odaga abtigaya Geediyoos, soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلطان monsieur le président. Waan kusoo salaamaya.
President oran Ismaaciil kuma malqaaye, codkaaga sare u qaadato laguma malqaayo.
Codkayga waan ka xumahay, waxaan ku jiraa telefoon
Codkaaga laguma malqaayo.
Waa telefoon waxaan ka soo hadlayo, gurigii ma joogo, kolka waad iga raali ahaan, waad iga raali ahaan.
Waan kaa raalli noqonayna abti. Ii waran, seeta ma fiican tahay?
Imika saa imika.
Meye, si fiican laguma malqaayo.
Weli waan ku socon lahay, bal dib igu soo dira invitation ayba.
Hayaabti, hayaabti, raallihaada. Waa nin odaya, waa nin reer Jabuutiya, aad iyo aad buu maaragtay uu u gundaloolaa arrimaha Jabuuti, waana mid oon maaragtay aan aaminsanahay waa ragga beritoole aan wax wala qaban karno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ragga beritoole aan wax qaban karno waa ninkaas soo meedha hadduu yahay iyo Xasan Shaariyo. Waa hubaal codku waa noo soo baxo insha Allah. Ma malqaysaa? Halo, in yar buu kaa baxay, aan ku soo celino masug haddaan ku soo qaban karo Gejos. Okay, waa kan, aan kuu soo diro invitation.
Imika maqashaa, imika ma maqashaa, curadow?
In yar way dhaantaa sidii hore.
Samira Cabdi horta aad baan usoo salaamaya, walaasha Samira. Waa gabadh soo jeeda wey.
Samir waa halgamaay.
Waa halgamaa weyn oo soo jeeda wey, waa muwaadiniinta reer Jabuutiya weyn. Aad u salaamaya walaashay, waan ku salaamayaa, waad mahadsantay intaad soo dhaweysay. Walaalkay Walaalkay Suldaan oo waxa wey horta si fiican baan ku dhegaystaa.
Waan kaa qaadnaa.
Pas maintenant, c'est pas seulement maintenant, dès le début ba bilowgiiba waan ku dhegaysanayay. Aan xog badan, informationyo badan baadna siisay oo ka faa'iidaysanay. Midda aan aad ugu bogay waxa weeye marka cinquième mandat-gii ka hadashay, sababta uu cinquième mandat-gu u dhici doono iyo qorshaha la wato inay tahay qoomiyadda Canfarta iyo qoomiyadda Ciisaha in lagu maxaan ku la isku diro
oo la baabiinayo.
Oo la baabiinayo oo dekan dekan laga dhigi, kolba mid baa laga dhigi doonaa dekan dekan. Soo lama socoti?
Si fiican.
Marka abtiyo, waxa weeye horta hadalkaasi uu rumoobay, waana kuu qiray. Maalintaas wixii ka dambeeyey waan ku dhegaysanayay, runtaan kuu sheegaya.
Merci abti.
Waxa weeye abtiyo, waxa weeye runta marka aad sheegayso, xaqa aad ka hadlayso, cadow badan baad yeelanaysaa. Dadku runta ma jeclo. Reer Jabuuti ma jeclo runta. Lama socotid? Ma maqashaa?
Si fiican abti.
Marka waxa weeye horta
Codkaa yare, laakiin in alxamdulillah waan ku soconaynaa.
Way maqlaysaa, way maqlaya, waan malaynaya. Samiira, ma maqashaa? Samiira, ma la maqlayaa? Samiira noo caddaynaysa dah. Samiira hadday tirahda haa, waan kusii soconayaa. Samiira, ma maqashaa? Okay, intay soo jawaabayso Samira, haa bay tiri. Bo waan kusii socon hadday bulshaduna maqlayso muraadkaan leenahay waxa weeye waxaan Ma maqlayso.
Sababtoo kuma malqayso, Geediyow, kuma malqayso.
Huuna haa bay tiri, huuna haa bay soo qortay.
Me huna ku tiri ha, okay.
Okay.
Hadday ku malqayaan, c'est bon.
Bo waan ku soconaya.
Kuwad kuwad abti.
Muwaadinka reer Jabuuti ee ku xidhan Dabarkaale, waktigiinu ma dayacna, waktigiinu khasaare maaha. Dabarkaale xaqiiqdu ka hadlaa, waa wixiisoo dhan waa xaqiiqda Jabuuti, waa dhaladkii reer Jabuuti weeye. Wuuna yaqaanaa weliba geeska Soomaalida si fiican buu yaqaanaa, Etoobiya iyo Soomaaliya uu kala garanayaa. Ninkaas Dabarkaale waa nin aad in loo dhegaysto, loo tixgeliyo wuxuu idin sheegayo. Waa anigu waxaan u bixiyey prédicateur weeyi. Waa waxa uu sheego uu rumoobaa abtiyo.
Merci abti.
Waa ina abtiyo, waxa weeye ninka walaalkaaya waa inaad u qirti meesha wuxuu kugu dhaamo, waa inaad sheegti mogta. Aad baan kuu dhegaysanaa, aad baana kuu raacsanahay, aadna waan kuu ixtiraamaa, waana mahadsan tahay halganka u wadi muwaadinka reer Jabuuti.
Merci abti. Abti, mid baan kuu sheegaya abti.
Hay.
Officiellement, officiellement, si fiican ii dhegeysa abti. In wax badan baa soo socda abti.
Sax.
Waana anigu London tan anu joogo maaragtay, in waktiga iyo tacabka unbaa igu simee, laakiin ma joogayo abti, ma garat?
Sax.
Waanan baxayaa, waanan kuu soo dhowaanayaa.
Marxaba, welcome.
In Jabuuti markaan soo dhowaado
Marka
een kuu soo galo, abtiyo, waad ii tirsantahay. Anigu cajaladaagoo dhan waan haystaa, waan dhegaystaa, waana midoo waan ku arkay in runtii markaad Cafarta garaacaysidna waan kugu raacsanahay. Cafarta markaad u shala dhacaysid waan kugu raacsanahay, ma garata?
Waa sax, waa marxaba.
Oo de sababtoo Cafarta in marka qaarkood la shaabugayo way u baahan yihiin, sababtoo iyaka halkaasi dhigay, ma garata?
Waa run, waa run.
Laakiin mid baan maaragtay aan oo meesha hubaaloon kuu sheegaya abti, on est dans un risque où dowladda Jabuuti aad sheegaysid iyo dalka Jabuuti la sheegaayo ee taariikhda aad shalay iyo daraatol aad ka hadlaysay in la baabiyaa la doonayaa.
Waa run.
Waana midoo inuu Cumar Geelle riwaayadda uu wado waxa weeyaan Ciisow, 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 anaa Ciise, habeen iyo maalin Ciisena waa kan la gooracaya ee dhimanaya.
Waa run.
Habeen iyo maalin wadaga arkaya Canfar oo la dilayo, la gumaanayo.
Sax.
Haddaan ka 100 jeer baan ka sheekeeyo, waa la garanayaa Canfartii furinka sidii loo galay, sidii loo galay. Warigii ka sheekeeyey ee indhahayga ku arkay Toronto, cajiradii Xasan muxuu ahaa, Xasan Siciid Khayre islaantiisa ilaahu naxariistay ay keentay Toronto oo katraman case, indhahaygaan ku daawaday.
Waan gar.
Indhahaygaan ku daawaday.
Waan gar.
Ma garatay? Oo cajiradda waxaad arkaysay in ministerkii defense-ka oo gabayo oo meydkii Canfareed oo afka maaragtay qoodho loo geliyey ka boodbooyo harimaadee ku haya. Pourquoi on fait ça? Pourquoi? Waa ummaddii reer Jabuuti waa la baabi'inaya, ma Maxaa la doonayaa?
Waa run.
Cadowtinimo la beeraayo Ciise iyo Cafar oo weligeed aan joogsanayn, ma garatay?
Waa kaas, waa kaa.
Laakiin ujeeddaa loo socdaa.
Waa run.
Ujeeddaa loo socdaa, loo socdaa waa maxay? On veut rayer de la carte Djibouti.
Waa kaas, wadaad fahantay.
Jabuuti baa la doonaya in la baabi'iyo. Jabuuti baa la doonaya in maaragtay laga dhiggelin. Ma doonaya inaan dowladaha magacaan soo sheegno, sababtoo dee waad fahmaysaa, ma garata abti?
Si fiican.
Marka reer Jabuuti, on a rien à foutre du tribalisme, walaa Ciise, walaa Cafar, walaa Gadabursi, walaa Isaaq. Waar Jabuuti aan dhaxsanno intay goorgoor tahay. Waar waa midoo markaan leeyahay aan dhaxsanno waxa weeyaan City Samaara waxaan leeyahay walaal baa tihiin, waad wala dhalateen ee gacanta isqabsada. Waxa weeyaan sans le Cafar il y aura pas de Ciisa, sans le Ciisa il y aura pas de Cafar. Horta ça il faut être clair.
Warkaasi waa cad yahay, warkaasi waa cad yahay. Hadal waa dhamaystaan wala abtiyo, mana hadlaa?
Waa kaabti, waa kaabti, ila soco, aan iska warhayno oon privena igu yeedh, WhatsAppkaygaan kuu soo diri, aan iska warhayna abti. Yaa abti.
Ha ku dhameeyo, ha ku dhameeyo horta wixii aan doonay inaan sheego. Marxaba.
Hay abti, hay abti.
Waxaan rabay inaan horta marka horeysa aan.
Geeska Afrika waxa ka dhacaya waxa weeye mar in la iloobin horta ugu horreyn raggii Geeska Afrika gumaysanaya unbaa faragelin ku haya, cid kale maahin. Iyagaa plan u sameeyey inuu Geeska Afrika dego ma doonayaan, inay nabad noqoto ma rabaan, ma garan?
Si fiican.
Raggan la helay ee ciilan ee cuqdadaysan ee ma taqaannaa hogaaminaya dalalkan Geeska Afrika waa dad iyaga shaqaale ah oo pion lagu shaqaysana wey. Nacam, waa run, hoosta waxay ka raacinayaan, hoosta ka gelinayaan ama hoosta ka siinayaan danahooga gaarka, qorshahay wateen bay raacinayaan. Sida guud ahaaneed reer galbeed ayaa raalli ka ah inay sidan ahaato Geeska Afrika. Taa waa in la isku raaco, ma garan?
Si fiican baan isla fahmnay.
Bo taa ka gudbaynaa, waxaan u soo noqonaynaa Jabuuti. Jabuuti waa aniga ka hadlay Jabuuti toos, codna waan soo dhigay. Jabuuti bilowgii waddanku markuu bilaamay ayay dhibtu bilaamatay. Dowladdii horeysay la sameeyey inay ahaayeen dad cadhoonaya oo ciilan oo cuqdadaysan inay ahaayeen waxaad ku garanaysaa taariikhdii dadkii dhulka degnaa kamay sheekin. Taariikhdii muwaadinka reer Jabuuti lama barashay waddanka loogu halgamay ayaa doonaya waddanka inuu xoroobo, ayaa doonaya waddanka inuu xoroobay oo gaalkii la hoos joogo. May ka sheekeyn, way diiday inay ka hadlaan dadkii intuu Jabuuti imanba dad baa ku noolaa Jabuuti oo jiray, lama socoti, oo Cafar iyo Ciise, oo Cafar iyo Ciise la idhaahdo oo iska degnaa oo harmoni ku noolaa, kolka doonaan isdagaalaya, kolka doonaan isguursanayay, soo lama socoti?
Si fiican. Si fiican.
Marka raggani waxay qaateen oo qorshihii caddaanka bay qaateen oo maxay ahayd, il faut pour mieux régner, il faut diviser, il faut diviser pour mieux régner. Ça c'est mamahdu, soo lama socoti?
Waa maamaahda ay wataan.
Kala qeybi waa kala qeybi iyo xukun adduunka dhan bay ku wadaan, halka anaka un maaha, adduunka dhan bay ku wadaan. Raggan ma taqaannaa internationalka ay sheegayaan, ragga xisbiyo mucaarad ah liideero ah ay kuleeyihiin sharciyo waxaa sideenaa aqoonsan oo xeerka internationalka, ma xeerka internationalka doorta xisbiyada mucaaradka waddanka? Magaceeda macashada loo walaya kuu sheegayaa. Ani sheekadii USN baa la wadaa, sheekadii USN baa la soo celinayaa in shacabka reer Jabuuti la kiciyo oo kalsoonidooda haddana lagu ciyaaro. Maasnaqa dambe soo socda 2026na Ismaaciil iyo qofku soo wadaba loo sii xaadho dariiqa. Lama socoti?
Waa tan doonaya, hadhow tolan ka hadlaya abtiyow, hadhow tolan ka hadlaya.
Marxaba, marxaba, kaama laaqay taas. Marka waxa weeye dadku waa inay fahmaan marka taariikhdaada laga sheekeyn waayo, marka lagu bari waayo dadkii ku halgamay, marka lagu bari waayo luuqadda Cafariga laguu dhigi waayo iskuulka, marka laguu dhigi waayo luuqadda af Soomaaliga iskuulka, xeerka Cafartu ay leedahay, xeerka Soomaalidu ay leeyihiin, yani xeerarkeeni markii nala bari waayey ama nala bari waayey dhaqankeeni, nala bari waayey, maxaa ku rahdaa, education civiga, wadaninimada nala bari waayey. Waxay tahay anigu leer baan ka soo jeeda, leer baan ku dhashay ku koray, ma garan? Leer Leer Ciisuhu waa minorité, dadka kala kaga badan, ma garan?
Si fiican.
Afar baa kaga badan, Isaaq baa kaga badan, Soomaalida kala kaga badan, Oran baa jirta, Xabashi baa jirta, soo lama socoti?
Si fiican. Anigu de waanigii galaya maaragtay xerada maaragtay macallimiinta maaragtay walaalkay maaragtay Rene waanigii la geli jiray leer garabkeeda.
Marka inta handhamaysta waa garta, si fiican, si fiican loo garanay. Waxaan dhamaystaa hadalka iga baxsan haddii kale.
Ay.
Leer waxa dabeecad u ahayd, albaabadu way furnaayeen, xaafadda aan doonaa ka qadeynaya, saaxiibka la socdo, wallahi baa kuma sheeg, 15 baan nahay, 15 asxaaba, xaafadda nagu dhow baan ka qadeynayay. Lama eegin qolabaa tihiin, ayaa ka soo jeediin, inay habeel baa timsa, inay heblaayo, waxaa lama eeginba, gacanta wada gelina cuntada. Soo lama socoti?
Si fiican.
Si fiican baa loo wada noolaa, armoni baa lagu noolaa, laakiin rag baa taa diidanaa, rag baa taa doonayn. Raggii dadkaa doonayn waxaas waa dadka la sheegaya kuliya, waa dad ciidan oo cuqdadaysan oo ka kala kooban. Ciise un maaha, Ciise iyo Cafar, Cafartii bay gumaadayaan, Ciisihii bay gumaadayaan, soo lama socoti?
Si fiican.
Soomaalidii bay gumaadayaan, muwaadin kastoo reer Jabuuti oo damiirra bay gumaadayaan. Kolkaa reer Jabuuti maxaa dan u ah? Ma runtay rabaan inay dhegaystaan? Ma xaqiiqday rabaan inay dhegaystaan? Mise waxay doonayaan in laga sheekeeyo googoradaha dumarka, islaanta madaxweynihi iyo ciyaalkiisa, in laga sheekeeyo, maxaa ku rahdaa, dad lagu mashquuliyo ummadii oo laga dhigo taxane iyo Guadalupe iyo sirin looga dhiga doonayaan, oo waqtiga sidii dad daroog qaadanayay, xashiishada kuwa cabay, khamriga. Markaad Jabuuti weydiiso waxay ku oranayaan shoomeer baan oo waa isku ilowsiinaya bay ku oranayaan. Soo lama socoti? Reer Jabuutiga, reer Jabuutina waxay noqdeen, waxay ku noqdeen khamri iyo xashiishad, bolimiga u noqday khamri iyo xashiishad, in la eryado, la iscaayo, kolba qof la caayo, kolba qabiil la eryado.
C'est malheureux. Ah.
Soo lama socoti?
Si fiican.
Sistaankiina taa uu fahmay, ummaddii uu isticmaalay, gaajuu baday, kuu shaqada siiyo halkii uba ka sii wada kii shalay uu bedelay halkiisii. Soo lama socoti? Marka walaalkay waxa weeye, haddaan nahay muwaadin reer Jabuutiya, Qolada doonta ha noqoto, anigu waan aaminsanahay, runtaan kuu sheegay, halkaan ka caddaynaya weliba.
Si fiican.
Anigu jamhuuriyaanitenimada waddankayga waan aaminsanahay. Anu Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti ima nacsiinayo, aan kuwa kalkaaliyaha u ay xumaanta wada ima nacsiinayaan Jabuuti, inkastoo dhibaato ay ii geysteen, inkastoo ay cadaadiyeen, inkastoo sixan inoo gelin inay waddankan nacsiiyaan bay rabaan, laakiinse waan ka guulaysanaynaa maalinta aan ka dhigano imaam hogaamiya, ka dhigano nin aan u cadhoonin anaku. Mala socotaa?
Annakay noo taallaa abti, annakay noo taallaa.
Waa run, laakiinse wacyigelin baan wadnaa, dadka wacyigelinayna, mogtahay? Anagu waxaan leenahay dadku ha ogaadaan ikhtiyaarka idinkaa le, qofkaa doontin dhegaysta, laakiin waa inaad ogaataan nebigu sala Allahu calay wasalam wuxuu yihi lama aqbalo ducada iyo salaadaba qof imaam ah oo qofku tujinayo isku calool fayoobeyn, isku fiicnayn. Soo lama socotid?
Si fiican, si fiican abti.
Marka masaajidii oo dhan waxaa haysta dadkan ciilan, dadkii ka soo jeedan baa haysta, dadkan cuqdadeysan, dadkii ka soo jeedan oo adi kugu mashquulsan, oo adi haddaad hadasho xaqa kugu hadasho ku xanibaya. Masaajidka nabad kuma tihi, xaafadda nabad kuma tihi, maxaaba dowladda la sheekeeba, dadkuna hadda waa wada ciilan yihiin. Kolkaa waxaan leeyahay war Ilaaha laga baqo, xaqaa laga hadlo. Culamaa udiinkii baa noqday dhuuniqaate, rugcadaagii aqoonyaankii baa noqday rag. Maanta dabartaalow waxaad ka tacliim badan nahay dhalinyarta reer Jabuuti, doktoraya haystaan, shahaadooyin halkuu saraysay haystaan, ma garan? Laakiinse problemka haysta waxa weeye way wada cuqdadaysan yihiin, xumaan baa la baray, xumaan dhibaataa loo wada geystay. Soo lama socoti?
Waa si fiican,
Marka walaalkay waxa weeye waxaan iska dhaafno sheekada. Ta kale waxaan rabaa inaan saxo, mid baan saxayaa. Qabyaaladda waxaa la yidhahdaa qabyaaladda Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sameeyey qabyaaladda. Aayad Qur'aanu ku sheegay oo yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala rag iyo dumar baa idinka abuuray, kabacdi waxaan idinka dhignay, maxaan ku dhahdaa, qoomiyado, kabacdina waxaan iga dhignay qabiiliyaan iga dhignay. Sidaas ku garatiin, sidaas ku garatiin maxay tahay? Ma aha sidaa dulmi wadin, inaad dulmiga iska qabatiin, inaad wanaagga isfartiin, inaad dariiqa toosan isku ridiin, taasay ka dhigan tahay saa isku garatiin.
si fiican, si fiican,
Iskama dhigna uun walaalkii anigu ii dhow yahay dabartaalayo shaqadaa qorayo kuwa kale ha cadayo, ma aha. War adigu shaqadaada qabso, qaran baad u shaqaysaa, qaranka wixiisa qabso. Qabyaaladu Jabuuti ma aha qabyaalad waxaana dishay rag ciidan baa qabyaalad si xun u qaatay, si xun waddadii xumaad ku riday qabyaaladda. Soo lama socoti?
si fiican.
Diinta Islaamka, war diinta Islaamka dabarkaalo waa adiga arkaya. Diinta Islaamka waa tani mise argagixisaa la sameeyo, dadka qooracaya, dilaya, magaca Islaamka laa ilaha illa Allah bay ku dilayaan. Ilaahay ma odhan sidaa. Soo lama socoti?
Jamais, jamais.
Dee qabyaaladuna waa sidaa, rag baa xagga xun u qaaday, u weeciyey si dadka u nacsiiyaan, si ummadda iskugu diraan. Sidaas baa la wadaa, wayna u socotaa kuwa xumaata shiirka. Laakiin raggan mucaaradka isku sheegaya ee 30 sannadood jira, walaalkayow, ee markii ma taqaannaa dowladdii hore, xisbiyadii hore la sameeyey galaas furid, taa waa in la qiro. Haddii ay furid bixin lama sameeyin xisbiya mucaarada Jabuuti, runtaa kuu sheegayanu, ma garan?
Exact,
Haddii uu furid jirin xisbiya mucaarada ma jireen. Galaas oo furid baa xisbiya mucaarada la sameeyey. Markii la sameeyey raggii xisbiyada Ceelaabe dowladdii hore gaalada ula sheeg ku jiray, dowladdii maxaa ku dhahda, Allah naxariistee, ugu horreysay uu ku jiray. Markii dambe uu fahmay xumaanta la wado, waa ka lagaga takhallusay.
exact. On l'a utilisé, markii dambena waa la tuuray sidii tii gudaafadda.
Exactement. Shicibkii muwaadinka reer Jabuuti oo dhan ba wada kiciyo, wada miday. Lama doonayo, waa lagaga takhalusay, waa la iskugu tagay. Maaha qolo keliya waxaa dishay, dadkii oo dhan baa iskugu tagay, kuwii ciidana oo dhan baa iskugu wada tagay. Anigu waxaan leeyahay walaalkay, waxaan leeyahay waddanka Jabuuti geed la idhaahdo geedka xumaanta ayaa la beeray 1977-ka. Geedkiibaa weli dhiig midhihiisii baan guranaya, le fruit de cet arbre de haine ayaa la guranayaa maanta. Raggii geedkaa qoday, raggii godkaa xoog bee sameeyey, 99-kii bay dhibaatada arkeen. Markaasay ku leeyihin Jabuuti problemku wuxuu bilaabmay 99-kii. War calanka hortii bay bilaabatay, calanka hortii bay problemku bilaabmay.
Jamais, jamais, jamais.
Marka ma doonayo inay qirtaan leeraarkii awoowayaashood sameeyeen, leeraarkii aabayaashood ay sameeyeen, leeraarkii adeeradood sameeyeen, ma doonayo inay qirtaan. Marka qofka caynkaas sidee ugu halgami, sidee ugu hore waddanka kula xoreyn? Xaggii buu rabaa inuu ka qaada leeyahay. Itoobiya waxa dagaalka ka wada Ciisaha dagaalka ku ridaya, Ciisaha beenta u sheegay, waa yaga, waa tafiirtii kuwa ka soo haray wey.
Si fiican, si fiican.
La progéniture des traîtres et de meurtriers d'hier sont en train de prendre le relais de leurs aînés.
Etoobiyana way ku gacan siinaysaa.
Ethiopia qasab Ethiopia war Abiye ninka Tigreega haysta ee dhigasho, Abiye ninka Tigreega haysta, Ismaaciil Cumar Geele, Soomaaliya, Kenya, waxaasoo dhan waxay ku jiraan waxa la yidhahdo franc-maçonga, gacanta gaalada ku jiraan. Waxa waa loogu talagalay sida loo helo aide financière, Loo helo mucaawano international ayaa ummadda la leynayaa. Ma fahmaysiin?
Si fiican, si fiican.
Lama socotid. Marka hub baa la iibsanaya, ballan bay qaateen, traité bay la galeen inay hubka lagu tijaabiyo dadkan. Lama socotid.
Exact.
Annakuna abtiyo hadalka waan dheereeyey, annakuna shacabka u tubayna waa inaan arkay waa kuusaagagii, waa maxay baaro, waa nubaaro, war waxaas ma socda, waa lagu jibisay, gaajaa lagu baday. 10-ka sano soo socda, 20 kale soo socda, Jibuuti ma jiri doontaa? Waa su-aasha la isweydiinayo.
Abtiyow, Ilaahay baan kaashanaynaa, annaguna waan iskaashanaynaa. Caawa habeen khayrlaad ila soo hadashay. Anigu telefoonkaaga waan sugaayey, waa Ilaahay mahadii. On privé baan ku wada hadlaynaa, WhatsAppkaygaan kuu soo diri. Caawa laga dambeeyana maaragtay hadduu Ilaahara waan iska war haynaynaa, abti.
Marxaba abtiyo, thank you very much, merci beaucoup.
Sanad wacan baan ku leeyahay. Ila soo hadal caawa britole, ila soo hadal si aan maaragtay aan wax u dhigana, abti.
Waan wada sheekaysan doonaa insha Allah. Walaalkay, waad mahadsan tahay abtiyo, waan kusoo salaamayaa.
Adigaa mudan abti, adigaa mudan, mahadsanid 100%.
Taageerayaashaada kugu xidhan ee ku dhegaysanaysa ee dadaalaya ee doonaya waxaynu isbedeleen wacyiga kaasoo doonanayana waa salaamaya. Iyagana waxaa leeyahay hore u socda, waqtigiinu ma dayacmin. Nin waxaa dhegaysanaysa soo jeedo wax kala garanaya ma aha raggan lacag lagu soo shubtay ee fadlanka ah, fadlan igu shubo ma aha. Ninkan Dabarkaal, Dabarkaale maskaxdiisa waxa ku jiro ka hadlaa. Thank you very much pour ça. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Merci abti, salaamu calaykum abti, merci abti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ninkaa malqayay walaalkay marnaabtigay Gedios, Gedios.